Deegaanada maamulka Jubbaland waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu xasaasisanaa oo mar kale maamulka Axmedoobe ay ku doonayeen inay kaga hortagaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay soo saartay warbixin xasaasiya oo ay ku beeninayso arrimaha lagu soo eedeeyey ee ku aadan burburinta maamulka Jubbaland. Haddaba maxaad kala socotaa hadalka ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo bedelay jawiga siyaasadeed ee deegaanada maamulka Jubbaland? Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo dowladda oo qiratay ujeedada ay ka leed ciidamada isugu geysa Raasi Kamboni. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, helana xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qeybta hoose ee faalada ee janalkana nagula wadaag. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu eedeynayay ciidamada boqolaalka askariya ee kusii daabulaysa deegaanada maamulka Jubbaland inayan kuwo ay ugu tala gashay in Axmed Madoobe ay ku weerarto, sidoo kalena ay ammaanka guud ee deegaanada maamulka Jubbaland gacanta ku dhigto, si markaasi Axmed Madoobe meesha looga saaro, islamarkaana looga hortago qorshaha uu doonayay sanadaha soo aadan Jubbaland inuu markaasi kusii hogaamiyo, maadaama ninkan doorasho dowladda federaalk Soomaaliya ay ku tilmaantay inaysan sharci ahayn uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Tan iyo intii doorashadaasi ay socotay iyo wixii ka horreeyana uu jira dagaal siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada maamulka Jubbaland iyo ciidamada isugu jira Gorgor, Danab iyo Haramcad ee dowladda federaalk Soomaaliya ay isugu geysay gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan laga been abuurtay, islamarkaana ciidamadaas dowladda ujeedada ay u geysay gobolka Jubbada Hoose uu ahaa la dagaalanka Shabaab, xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalk Soomaaliya ee ku yaala Jubbaland, iyo sidoo kale ka qayb qaadashada xasiloonida iyo amniga guud ee guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland, maadaama wasiirku uu sheegay deegaanadaasi muddooyinka lasoo dhaafay ciidamada dowladda inay ku sugnaayeen. Sidoo kalena uu tusaale usoo qaatay dagaaladii ka dhacay Buulo Xaaji iyo deegaano kale oo muhiima, kuwaasi uu sheegay ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa daraawiishta Jubbaland in ay Shabaab kaga xoreeyeen, islamarkaana aysan jirin wax ujeedo kale ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka lahayd, taasi oo wasiirku uu ku tilmaamay inay tahay sawir qaldan in ciidamada qalabka sida laga gudbiyey, laguna tilmaamay inay ka shaqaynayaan burburinta Jubbaland, dowladduna ujeedooyin siyaasadeed oo Axmedoobe lagu weeraraya ay ka lahayd. Wasiirku waxauu sheegay ciidamada deegaankaasi la geeyey inay u badan yihiin Danab, looguna talagalay in amniga ay sugaan kana qayb qaataan markaasi xasiloonida deegaanada Jubbaland. Balse siyaasiyiin mucaarada, shakhsiyaad ka shaqaynaya sumcadilka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida iyo dhinacyo kale oo taageersan Axmed Madoobe ayuu tilmaamay inay markaasi ku dhiiradeen ciidamada in ay markaasi hadallo been abuura ka faafiyaan, islamarkaana ay sheegaan dowladda Soomaaliya inay ugu tala gashay in maamulka Axmed Madoobe ay ku weerarto. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin hal tillaabo oo dowladdu ay qaaday intii ciidamada halkaasi ay ku sugnaayeen oo weerar lagu fulinayo amase Axmed Madoobe ciidamadiisa lagu bartilmaameysanayo, taas beddelkeedana deegaanka ay u joogaan xilli walba in nabadda iyo xasiloonida ay ka shaqeeyaan. Si kastaba ha ahaatee, hadalka ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasiya oo maalmihii lasoo dhaafay Axmed Madoobe iyo ciidamadiisa dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadeen deegaanada maamulka Jubbaland, taasi oo keentay xitaa Axmed Madoobe duulimaadka dhanka diyaaradaha in gebi ahaanba deegaanada Jubbaland uu ka joojiyo, si gaarana ay u muuqatay inuu u bartilmaameysanayo deegaanka Raaskamboni, halkaasi ay ku sugan yihiin kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Way xogee kusoo kordhay dhaqdhaqaaqyada ka socda Jubbaland, wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan muuqaalkan sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran.